Wacanoo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysaa waa Gurmad Miidiya. Qodobada wararkeenna ku daawan doontaana waxaa ka mid a cutubyo ka tirsan ciidamada Itoobiya gudaha maamul goboleedka Puntland soo gelaya heshiis difaacay kala saxeexdeen Siciid Cabdilaahi Deni iyo sidoo kale taliyaha ciidamada Itoobiya Burhana Julu. Muxuu yahay arrinta ciidamada militariga Itoobiya ay kusoo gelayaan gudaha maamul goboleedka Puntland? Iyo sidoo kale cutubyadii ka tirsanaa ciidamada Itoobiya lagu arkay duleedka magaalada Buuhoodle oo ruqaansan doona dhankaasi iyo gobolka Sool. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawaday halkan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah dagaal xooggan oo SSC Khaatumo iyo sidoo kale maamul goboleedka Puntland xilligan qarka u saaran inuu ka qarxay ciidamadii ugu tirada badnaa ay ku kala guranayaan deegaanada Shaxda iyo sidoo kale Taleex. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan Siciid Cabdilaahi Deni oo go'aansaday dagaalka maamulka SSC Khaatumo iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya oo halkaasi ku guraysa ciidamo. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo xasaasi ayaan daawaday halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aanu soo booqatona, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana reygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeena. Haatana qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabe. Maamul goboleedkan Puntland iyo sidoo kale SSC Khaatumo ayay xilligan ka dhex tafanaysaa xaalad colaadeed oo adag, kadib markii halkaas maalmihii lasoo dhaafay ay kusoo kala gurayeen ciidamo kala duwan deegaanada Taleex iyo sidoo kale Shaxda. Deegaanka Shaxda ay isku fara saareen ciidamada maamul goboleedka Puntland iyo sidoo kale tiro maleeshiyaad oo ka tirsan SSC Khaatumo ayaa sababay labada dhinac inay guluf kala gurtaan, islamarkaasna ciidamada midba dhinac uu gurto, iyadoo xilligan ay ku sugan yihiin ciidamada maamul goboleedka Puntland qaybo ka tirsan deegaanada SSC Khaatumo. Puntland xilligan waxay go'aansatay guud ahaanba inay ciidamadeeda kala baxdo deegaanadaasi. Sidoo kalena xilligan waxay doonaysaa inay guud ahaanba meesha ka saarto waxa loo yaqaano SSC Khaatumo, dagaalla ay isku mutaan, islamarkaasina ay kala wareegto deegaano hor leh. Tiro ciidamo hubaysan oo maamul goboleedka Puntland ay leeyihiin ayaa lasoo buuxdhaafiyey deegaanka Shaxda, halka maleeshiya tiro badan ee SSC Khaatumo xilligan ay ku gurayso deegaanka Taleex, halkaasi inta u dhaxaysa xilligan ay noqotay furin dagaala Puntland iyo sidoo kale SSC Khaatumo u dhaxaysa. SSC Khaatumo xilligan waxay ku dadaalaysaa guud ahaanba sidii ay dagaalo uga curin lahayd halkaasi, islamarkaasina deegaano horle ay ugula wareegi lahayd maamul goboleedka Puntland, maadaama u aragtay Puntland inay ka jilicsan tahay SSC, inay ka jilicsan tahay Somaliland. Haddaynu dib u eegno dagaaladii dhex mari jiray Puntland iyo sidoo kale SSC Khaatumo sanadii 2010-kii, 11-kii ilaa 12-kii, ayaa guud ahaanba waxaa ku guuleystay SSC Khaatumo, kadib markii ay kala wareegtay deegaanada Shaxda, Taleex, Tukaraq, Gambadha iyo sidoo kale deegaano kale. Ugu dambeyntiina ciidamada militariga Somaliland ay 7 casho gudahood kagala wareegeen sagaal deegaan ay ku jiraan Gambadha, Tukaraq iyo sidoo kale deegaano kale, walow deegaanada qaar ay ka mid yihiin Boocame iyo Tukaraq ay dib ugaga soo baxeen ciidamada Somaliland maamul goboleedka Puntland oo ay maamulayeen tan iyo 2019-kii. Ugu dambeyntii Puntland iyo sidoo kale SSC Khaatumo 2023-kii ayay dib u noqdeen hal maamul, inkastoo xilligan haddana mar labaad ay ka dhex tafatay, islamarkaasna aad moodaysa SSC Khaatumo xilliga inuu diyaargaroobayso guluf dagaal oo ka dhana Somaliland, Puntland iyo sidoo kale Maakhir. Jabhadda tan cusub ee xilligani maamusho qaybo ka tirsan gobolka Sool ayaa xilligani doonaysa inay gasho dagaal saddex jiha ah, kaasi ay doonaysa inay la gasho Maakhir oo dhanka gobolka Sanaaga, Puntland ay kula gelayso gobolka Karkaar iyo Somaliland ay kula gelayso Sool, Sanaag iyo sidoo kale qaybo ka tirsan gobolka Togdheer. Si kastay haataba, xaaladdu waxaad moodaa xilligan marba marka ka dambaysa inay sii adkaanayso, islamarkaasna ay noqonayso mid SSC Khaatumo ay ku furmayaan furmo cusub oo aanay qaadi karin xilligan, islamarkaasna ay ku adkaanayso difaacoodu. Haddaynu eegno dhanka gobolka Sanaag, xilligan waxaa jira ciidamo ay leeyihiin beesha Warsangeliya oo Somaliland ku diyaarisay qeybo ka tirsan gobolka Sanaag, kuwaasi oo la doonaya inay duulaan iyo weerar ku qaadaan dhanka SSC Khaatumo, islamarkaasna ay ka saaraan halka deegaan ee gobolka Sanaag ay gacanta kaga hayaan ee Fiqo Fuliye. Dhanka kale markaa la eego gobolka Sool, qaybo ka tirsan gobolka Sool ayaa xilligan ciidamada militariga Somaliland iyo sidoo kale xoogagii madaniga xilligan lasoo qarameeyey dib lagu soo guraya. Tanna waxay calaamad u tahay in Somaliland ay doonayso mar kale inay duulaan ku qaado dhankaasi iyo gobolka Sanaag, ama aan dhehe gobolka Sool, islamarkaasna ay ka saarto deegaanada xilligaas xilligan ay gacanta ku hayeen SSC Khaatumo. Haddaynu eegno dhanka gobolka Togdheer, deegaanka Buuhoodle oo dhaca gobolka Togdheer, xilligan waxaad moodaa in duleedkiisa ciidamadii ugu tirada badnaa oo macawisley u badan Somaliland ay ku ururinayso, kuwaasi oo tir ahaan gaadhaya 1500 oo askari. Ciidamadan ayaa badankoodu kasoo jeedaan beesha Dhulbahante, islamarkaasna uu hogaaminaya taliyaha guutada ama qeybta toddobaad ee ciidamada militariga Somaliland, Jenaraal Mahad Cambaashe.
Kaasi oo kasoo jeeda deegaan ahaan gobolka Sool iyo sidoo kale gobolka qeybo ka tirsan gobolka Togdheer, beel ahaanna kasoo jeeda beesha Dhulbahante. Waxaad moodaa xilligan gulufka kala duwan ee SSC Khaatumo dhinacyada kale kaga imanaya uu noqonayo mid halis gelinaya guud ahaanba jiritaankooda iyo ammaankooda, islamarkaasna dib u eeg maamulka labada sano ee dheeraadka jira inuu dib u curdandhari doono, islamarkaasna noqon doono mid ay lafajabiyaan maamulada gaamuray ee xilligani Somaliland iyo sidoo kale Puntland, kuwaasi hadday isu raacaan guud ahaanba maamulkan laga dhigi doono cawskii labada marood isku dhex dagaaleen. Dhanka kale haddaynu eegno, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa dhowaan ku maqnaa dhankaasi dalka Itoobiya, halkaasina kula shiray madax kala duwan uu ka mid yahay taliyaha ciidamada militariga Itoobiya, taliyaha ciidamada sirdoonka Itoobiya, wasiirka difaaca Itoobiya iyo sidoo kale xubno kale oo wasiir ah. Dowladda Itoobiya ayaa ka codsatay inuu saldhig militari ka siiyo deegaanadiisa, islamarkaasna xilligan ay soo galaan ciidamada militariga Itoobiya gudaha maamulka Puntland, dhanka kalena ay ka qayb qaataan la dagaalanka dagaalka ay kula jiraan kooxaha Shabaab iyo Daacish ee xilligan ka dagaalamaya buuraleyda Calmadow iyo Calmiskaad. Itoobiya waxay sheegtay inay ciidamadeedu qayb ka noqon doonaan dagaalka Calmiskaad ee Shabaab lagula dagaalamayo, islamarkaasna si degdega ay guul uga soo hoyn doonaan, soona qaban doonaan ciidamada militariga Itoobiya talisyada ay ku leeyihiin iyo sidoo kale madaxda hogaamiyaasha kooxdan ay ku leedahay buuraleyda, kuwaasi oo guud ahaanba lasoo afjari doono. Maamul goboleedkan Puntland oo xilligani ku jira dagaalada Hilaac iyo sidoo kale Onkod oo dib u bilaaban doona, ayaad xilligani moodaa inay dowladda Itoobiya doonaysa inay garab weyn ka siiso, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya tan iyo hadda aan war ka soo saarin, balse dowladda Itoobiya haysata qiilka inay ciidamada halkaasi gelaya yihiin qeybo ka tirsan ciidamada Midowga Afrika oo ka dagaalami doona buuraleyda Calmiska. Inkastoo aanu jirin sharci u diidiya dowladda Itoobiya inay ciidamadeeda halkaasi geyso, maadaama ay sheegayso inay qeyb ka tirsan geyn doonto halkaasi ciidamada Midowga Afrika, islamarkaasna ay la dagaalami doonaan kooxaha halkaasi ka dagaalamaya, dhulkuna uu yahay guud ahaanba dhulweynaha Soomaaliya, ciidamadana loo keenay inay meel kastoo Soomaaliya ka dagaalami karaan ee aanay u cayinayn koonfurta oo keliya. Madaxweyne Xasan iyo Xamsi iyo sidoo kale xukuumadooda waxaad xilligan moodaa inay maamul goboleedka Puntland kala kulmayso fashilo dhanka siyaasadda ah iyo sidoo kale arrimaha dibadda iyo diblomaasiyadda doonaysid aad moodaysid maamul goboleedka Puntland inay kaga faradhuudhuubayn oo kaga dheereeyaanba dowladda federaalka ee Soomaaliya. Puntland xilligan waxay ku jirtaa dagaal qaraar ay kula jirta laba dhinac, inkastoo dagaalka weji ka mid ah ee aanu weli bilaabmin, balse wejiga koowaad ayay maamul goboleedka Puntland xilligani ku guuleysteen kadib markii maalintii shalay tahayd ay soo bandhigeen xubno maxaabiista ka qabteen kooxda Daacish buruleyda Calmiska dagaalka ay wadaan. Ugu dambeyntii, maamul goboleedka Puntland xilligani waxay doonayaan inay saldhig militari siiyaan dowladda Itoobiya, kaasi ay doonayaan inay qayb ka noqoto dagaalka kala duwan ay kula jiraan kooxahani. Dagaalka labaad ee Onkod bilaaban doonana ay qayb ka noqon doonaan ciidamada dowladda Itoobiya. Arrintan ayaa imanaysa xilli maalintii shalay tahay duleedka magaalada Buuhoodle lagu arkay qaybo ka tirsan cutubyada ciidamada dowladda federaalka Itoobiya, kuwaasi oo soo gaadhay deegaanadaasi. Halkaad naga daawanaysa Gurmad Media. Wixii war naga soo gaadhay dalkiiyo daafaha caalamka intaasay nageegeen. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.